Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Dayaal i jeedayaal i dhugtayaal i dhexdayaal i eegayaal, abo abo, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, abshaxan ilaa awuulanyaal, dirisyaal, jiiraanyaal, diris iyo jiiraan halle waaye, mas-uuliyiin yaal, muluq ilaa muluq yaal, madaxweyneyaal, guddoomiya baarlamaanyaal, xildhibaanayaal, ra'iisal wasaare, culamaa udiinyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, macalimiin dugsileyaal, kitaabtoodyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Aniga waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kale waa insha Allahu tacaala aan soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Juusto kusoo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Dhegtiina isiya, indhihiinana isiya. Intaanan qodobka koowaad gudaha u galin, i eegayaal, daawadayaal, Faaliyaha Qaranka hee cidna kuma fooraro, fartayaal isku fiiqin. Faaliyaha Qaranka cidna kuma foorare, fartayaal isku fiiqin. Qodobka koowaad, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa wuxuu joojiyey show ay fanaanad Soomaaliyeed ku qaban lahayd Hargeysa, asigoo u cuskaday inaysan habbooneen sharciga Islaamka in ay ama in show la qabto. Abo abo, sharciga Islaamko u cuskaday, wuxuuna yidhi sharciga Islaamka kuma habboona in show la qabto. Isla Hargeysa ayaa waxaa ku sugan fanaaniin aad iyo aad u fara badan oo caan ka ah dunida, kuwaasoo show mar walba ka dhiga Hargeysa. Fanaanadan kaligeeda maxaa hee aalisweydinooya target ka dhigay. I egayaal, qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisa dhammaanayo ayaa shirkii ugu dambeeyey waxaa isku macsalaameeyey, waa isku macsalaameeyeen, shirkii ugu dambeeyey isku macsalaameeyeen, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada oo hadda bilaaway ama hadda ololahooda ka dhigtay inay masaakiinta kaalmeeyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ololo waxay ka dhigteen inay masaakiinta, dadka masaakiinta kaalmeeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Qaarkoodna ay dadka guryaha dowladda kaga jiro ay yidhaahdeen ma laga saari karo. Maasha Allah, waa dadaal dheeraad, waa wax loo baahan yahay. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i.
Okay, intii xukunka la soo haayi mala samee jiri waaye saan masaakiin maloo ma laga macnaha ma laga duceysan jiri? Dadka guryaha dowladda degan ma la dhihi jiri ma laga saari karo, mase marka hore laga saaraa la dhahay, ama marka hore dad masaakiin ma la kaalmey jirin? Ilaa fool ku taalaa, il aa fool ku taalaa. Qodobka saddexaad iyo eegayaal, dadka heer Banaadiriga ayaa naqday dadka keliya ee ku faraxsan qofka uma tilaaya dowladda Soomaaliya, ayagoo soo dhoweyn heer sare ah, sakhiir iyo kabiir iyo koo iskugu jiro aan midna ka maqneen u sameeyey Jilani Nuur Iker. Xilli beelaha qaarkoodna dadka u matalaya dowladda ay ka taagan yihiin hal mar le maniga tago, waa sida warka uu qoraayo. Hee, waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Iyo eegayaal, qodobka afaraad waxaa diyaar ku ah sheekadii la magac baxday ama taxanaha inoo ahayd oo nawarka shaato wakhtigaani camal aan niiga soo gudbino istuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Waa sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahu rabbiyow raxmaanow iskumaan naga yeel. Qodobka shanaad, wargeesyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato ama aalaaba meehaney oosna u soo jeeriyo ee boogey walaalkeey abwaankeyga Maki Xaji Banaadir Buurfule Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso 376 iyo nus iyo gobol magacaa la qabaa. Waa anigoo mar labaad idin akhriya. Hadday warka madaxdiisa angni akhri, haddana warka maxogiisa angni akhriya. Qodobka koowaad, wasiirka diinta iyo ooqaafta Somaliland ayaa waxa uu joojiyey show ay fanaanad Soomaaliyeed ka dhigi lahayd magaalada Hargeysa, asigoo uu cuskaday sharciga Islaamka in uusan raalli ka ahayn in show la dhigo. Ha warkey dhegeysta. Asigoo uu cuskaday sharciga Islaamka ama diinta, asigoo uu cuskaday oo yidhi sharciga Islaamka ma dhigayo in show la dhigo. Ma xuma xilli ay Hargeysa habeen iyo maalin ama mar walba ama markii loo baahdo ay fanaaniinta heer Hargeysa ku sugan caanka ah ay show ka dhigaan, madadaalo ka sameeyaan, heeso guwaabin ay ka sameeyaan. Calaa kulli xaal, Hargeysa inay fanaaniin joogaan oo show ay dhigaan, laba calimi isku diidaysaan umaleeya. Inta dadka adduunka ku nool dhan fanaaniin caan ahaa ku sugan oo mar walba heesta, waxayna ka dhaxaysaan magaalada Hargeysa. Heeskii Hargeysa inaad ka soo bati xataa unankaasna soo gaari, unanka waana moodi Kenyas gaari, Kenyas ka baxay, Africa waa ka baxay, Australias tagay, Australia waa kasoo roori, Ingiriiskas tagay, Ingiriiskas kasoo dhunti, Maraykankas yimid, Maraykankas soo gooy, Carabtaas tagay. Maxaa yaalaya hadda? Waa fanaaniin caan eh ayagoo weliba Hargeysa ku sugan oo heesa. Su-aasha hadda waxay tahay laisweydiinayo, maxaa target ka dhigay gabadha keliya ee fanaanada Soomaaliyeed in target uu ka dhigo wasiirka diinta iyo owqaafta ee Somaliland? Faaliyaha qaranka cidna kuma forarahee, fartayaa laisku fiiqin.
Ka dhacay magaalada amba xaleto laysku dayey in barnaamij shooya, yani bandhig heesaad, ay gabadh iclaamisay layla Nasteexo Indho. Runtii gabadhaasu markii ay kasoo degtay airportka Hargeysa, waxa ay toos yacni warfideenka iyo saxaafadda u sheegtay inay maalinta Sabtida samayn doonto show, asxaabteeda markaa soo diyaargaroobaan. Kadib warkaasu markuu magaalada galay, culimaudiinkii qaranka iyo dadweynihiiba ay kasoo cawdeen, isla markaana lasoo gudbiyey kalibo ay ku heesayso oo ay ku qabatay amba shooyey ku qabatay qurbaha, oo runtii xagga dhaqanka Islaamka markaad eegto aada ugu khaldan oo aan waafaqsanayn.
Sharcigeena kasoo horjeedo, dadweynaheena aana ku habboonayn waxaasoo kale daawadaan. Arrintaa markaan aragnay, inakoo eegeyna, tixgelinayna dee shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dhigan oo in anshaxa guud la ilaaliyo, haddii waxaas waxay ummad ugu faafin karan yihiin la faafiyo, haddaan la faafin karayn la joojiyo. Tiyaba may soo marin, cidna may ogeysiinin, waxaa iska iclaansatay uun showgaas xalay baa la sameyn lahaa. Marka markii aanu taa ogaanay, waxaanu la kaashanay ciidamada amniga oo ka mid ah gacmaha aanu ku shaqayno, kana mida dee gudda anshaxa guud ee qaranka. Waxaa markaa dhacay in la joojiyo showgii oo laga hakiyo. Waxaanan rajaynaynaa in dadkeennu ay yihiin dad nadiif ah oo wanaagsan oo wanaagga jecel oo anshaxa guud ilaalinaya. Show kastoo noocaasa waa qeyr sharci, diinteenna ma waafaqsana, in la joojiyana wuu haboontay. Ciidamada qarankuna khaasan nabadgelyaduna inay qabtaan weeye.
Yeegayaal, qodobka labaad ee faaliyaha qaranka, baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisa dhammaanaya ayaa shirkii ugu dambeeyey isku macsalaameeyey. Abow abow, waxay isku macsalaameeyeen shirkoodii ugu dambeeyey isbuucan. Shirkii kama dambaysta ee isbuucan dhacay ayaa isku macsalaameeyeen, ayagoo qaar ka mid ah xildhibaanada ololahooda ka dhigay inay masaakiinta u kaalmeeyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada hee ololahooda wuxuu noqday ama waxay sameeyeen ama waxay ku dhaqaaqeen in ay dadka masaakiinta kaalmeeyaan. Maasha Allah, irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i. Waa wada naqaanaa ninkii dhulka addoonkeyga ugu naxariista uu yidhi Ilaahay, anigana samadan ugu naxariisanaa ma aho. Maasha Allah. Qaar kalena waxay dhaheen dadka masaakiinta ee danta yar ee haray guryaha dowladdana degan lagama saari karo. Maasha Allah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, intii aad soo hayseen xilalkan ama intii aad xukunka soo hayseen, ma samey jirteen saan oo masaakiinta ma u kaalmey jirteen? Ma dhihi jirteen dadka masaakiinta ee guryaha degan dowladda leh lagama saarayo? Mase xilligan hadda, xilligan hadda ama maxaan sheegi ama wax sheega aan ebedkey wax ma sheegin. Ilaa fool ku taalaa, ilaa fool ku taalaa, dhegna dhafooray ku taalaa. Qodobkaana waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Habbi Fooqal Habbi, waa Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliye, ku soo dhawaaw.
Fadhigii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay kulan waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka. Fadhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga dib u eegista dastuurka, waana fadhigii ugu dambeeyey ay ku macsalaameynayeen bulshada ay matalaan, waa bulshada Soomaaliyeed. Ee qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dib reerahoodii ugu laabtay, ayagoona raadinaya inay soo naqdaan xilalka ay hayaan. Xiliyadan camal ololaha doorashada ayaa waxaa la arki jiray boorar magaalada Muqdisho ku dhagan iyo funaanado musharaxiin ku qoran yihiin oo magaalada baabuur wareejinayso, laakiin hadda ma jirto. Siyaasiyiinta taas waxay ku bedeleen wasiirada iyo xildhibaanada kambeyn gareynayo inay sadaqo bixiyaan. Waa Ilaahay mahadiis kambeyn sadaqo ku soo aaday 2016-ka. Laakiin dhinaca kale markaa fiiriso golaha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed iskuma maleeyaan inuu waqtigoodii dhammaaday, laakiin waxay u moodaan in haddaba la doortay oo 4 sano ee hadda u bilaabatay. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, awo awo, dadka heer Banaadiriga ku abtirsada ama loo yaqaano ayaa naqday dadka keliya ee ku faraxsan qofka u matalaya dowladda Soomaaliya, iyagoo soo dhoweyn sare ah u sameeyey saqiir iyo kabiir, ayagoo cidna ka maqneen. Jelani Nuur Ikar.
Xili beelaha qaarkoodna dadka u matalaya ay leeyihiin ama qalbigooda ku jiro kan marle mani dhaafo. Jelani Nuur Ikar dadkiisa aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen, aad iyo aadna waa ugu faraxsan yihiin sida warka hee ou sheegaayo. Warkaanna waxaa inoo soo diyaariyey Aamino Macow Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, soo dhawaaw.
Dadka reer Banaadiriga ayaa waxaa ah dadka keliyahoo isku duuban, ayagoona iimaankooda kusan yahay, ayna ku qalbi furan yihiin dadkooda ugu jira dowladda. Waxaadna ka garan kartaa Jaylaani Nuur Iikar soo dhaweyntiisa oo ay soo dhaweeyeen dadkii ugu badnaay reer Xamar ama Banaadiri sida aad u taqaano, ilaa iyo eelboorka uu kasoo dego ilaa iyo goobta uu ka deganay gobolka Banaadir. Maasha Allah, ayagoo u badnaay culimo owdiin, dad isku dhex jiro, ayagoo qaadayo qasiidooyin ooy ugu talagaleen soo dhaweynta inay kusoo dhaweeyaan. Waxaana ka mid ahay xildhibaano, wasiiro, dhinac walbaba. Bal nala daawada qasiidadii iyo sidii ay u soo dhaweeyeen Jaylaani. Halkaas waxaad ka arkaysaa dadkaasu inay isku duuban yihiin. Waxaana wanaagsan qofka dowladda kugu jiro inaad ku iimaansan tahay ama aad ku faraxsan tahay. Dadka qaar waxaad moodaa dadka dowladda ugu jiro inaynan ku qanacsanayn, waayo waxayba moodaan qofkaasu inuu yahay dana gaara inuu wato. Sida loo soo dhaweeyey iyo sida loo qadariyey Jaylaani Nuur Iikar, bal nala fiiriya ama nala daawada siduu ugu bedelay asigana nala daawada.
Waxaan habeenii maalin u taaganahay xuquuqdiin inaan soo dhicinno, xildhibaanada iyo wasiirada iyo say u dhan yihiin. Waa ka warqabtiin mataqaanaa in mataqaanaa in ay mudan tahay in looga mahad celiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, labadii xubin oo Banaadirigii gooni u ahaaya aqalka sare oo maanta mataqaanaa lagu sharfay. Taasna waxaan rabaa inaan mahad ugu celiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka say u dhan yihiin.
Dadkii ay hore uga halowday hadday fursad haystaan ha geystaano dad ay iyaga ay ku kalsoon yihiin. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, i fiifiiriyayaal, i daddayayaal, ana ii ka arkayaal. Qodobka shanaad ama qodobka afaraad, raalli ahaada, waa sheekadii taxanaha inoo ahayd ee ay mar walba noo jilayeen qaar ka mid ah wariyayaasha ama fanaaniinta faaliyaha qaranka, yaa oo magaceeda la dhihi jiri ya maxaas ahay magaceed ad adka ha ke ha kan gees dhexda ad magaceed maxay ahayd sheekadaas? Bravo, Kalamaan, Kalamaan, sax sax sax. Idinka axsaan waxaa ku samaysiin wixii ani hilmaam isoo xasuusiya, lianna mar walba waa isaag fadhinaa, dirisaa la yahay, walaalaa la yahay, maasha Allah. Waa Kalamaan kaneya ii sheegay, kan dhexda ku jiraa ii sheegay. Kalamaan kusoo dhawaada. Ilaahay iskumaan hanaga dhigo, Ilaahay iskumaan hanaga dhiga, aamiin dhaha. Kusoo dhawaada sheekadii la magac baxday Kalamaan.
Xaaji.
Xaajiyadeedii.
War aan ku siiyo.
Haye, isii warka.
Ayaamahaaneeto adi wax le dhiiboosaa, waa iska baxoosaa, miiska le wax saaraysaa, iska baxo. War maceeshadii kor ee u kacday.
Haye.
Cirka cirkay maroosaa.
Haye.
Xaaladda meesha ka jirtana ma garanayo.
Sax.
Waa kaasaa he.
War aa ku siiyo.
He.
Inay cirka gasha maahee, weliba inay samada ku dhegto waay.
Maxaa dhacay?
Waxa dhaca ma og tahay?
Wax ma ogyahay.
Anaa kuu sheegaayo. Dekadda Boosaaso badeecadii ka soo degto oo ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho soo socoto oo Muqdisho timaaday iyo tii Muqdisho ka soo tagto suuqa Muqdisho lagu haayo, waxaa raqiista tan Boosaaso ka soo degto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay? Boosaas wayba naga sii dheer tahay inta.
Meeqa kilomitir waay?
Laba tallaabay noo jirtaa, say u noqoto saas?
Say u noqotaa?
Ha.
Dekeda Muqdisho ganacsatadii wax soo dejihaysay maalin kasto waa lagu kordhiha, waa lagu kordhiha, waa lagu kordhiha.
Hee. Waxaa loogu darooyaa.
Hadda waxay taagan tahay halkii kunteendhar oo raashin ah, hal kunteendhar oo lacage in lagu canshuuro.
Hee. Ma fahamsani ana xaaladaas meesha ka socotee.
Ha.
Xaajiyo, maxaa jiro?
Waxaa jiro waagii hogaamiye kooxeedyada isbaaradii issoco jirtay oo dadban waaye tan isbaaradii oo boliis wato oo waardiyahayo oo la sharciyeeyey lee waayo waxa socdo.
Hee. Hee. Yaaba waxa si sameyn.
Dadka dekada iska leh asaas yeele ganacsatada marka lagu kordhiyo aday kuu kordhayaan, xaa uga jiro?
Allah, jaabkeena loo soo tashtee.
Jeebkan la soo dhigto, haa.
Ee bis waaye markaasi.
Dadka dekada lahaa taqaanido?
Hay. Ee masaakiinta yaa u muslina marka?
Ma taqaanaa hore dekada iska leh Ama taqaanaa?
Ma aqaana wax lehe. Maya.
Dadka hadda maamulana oo maamulka gacanta ku haayo dekada.
Hee, dowladda lama maamusho waaye.
Dowladda le saarta iska dhaadiga, dadka gacanta ku haaya hadda oo maamulo, maamulka dekada gacanta ku haayo waayo dadkaas.
Anigu dowladda u aqaanaa, qof kale uma aqaana.
Ada lee waay saarta u qaado.
Hee xaaji, adiga warka ha ii laalaabine haddaa wax og tahay.
Hadda maxaa xale?
Ma aqaan wax xale, adinkaa laydinka rabaa wax xalka eh.
Aan horta waa issharaxi rabay.
Adigaba?
Aniga inaa issharaxaan rabay 2016-ka doorashada madaxweyne. Waxaa isku sharaxi waaye hal bil iyo bar ee dib u dhacda doorashada, gadaal u sikatay.
Doorasho iyo sharaxaad ile maa ka hadlaysaa?
Maxaa uga hadli waaya aniga?
Maceeshadii saan kor uu kacoose.
Ha.
Adig doorasho iyo musharaxaad le maxaa ugu socotaa?
Ee adiga dekada Boosaaso badeecada ka timaado maa gadatid adiga? Ta Muqdisho xaa ku daba dhigay?
War aniga
Taasaa raqiis eh, taas gado.
Fiiri, ani badeecadeydaan rabaa.
Tan oo Muqdisho hartaa maaha?
Muqdishaan rabaa.
Tan Muqdisho qaali waaye.
Ya.
Cerkee gashay.
Qaaligaa ku gaday. Adaa ku gadays.
Adi war kale waaye.
Qaaliga adaa ku gaday.
Sheekada taraa uru waaye.
Uruu had noqota adaa ku gaday.
Ani jeebkayga ma ka fikire.
Jeebkaas-
Waxaa adaa ku dhaqaalay hooya xoolahe.
Musharaxa iska dhigo ma dhaho sidoo.
Haa.
See ku noqonaya markaas? Annagaa u baahane.
Markiis waa wallahi hadda adi tan Boosaaso wixii laga keeno Muqdisho la keeno badeecadaas gado.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mafiicantii?
Ay, arkay.
Wixii waa qaaliyoobeen.
Adiga waxaa ogtaa mal usur yaa waxaa qaaliyoole raashinkaaga waxaaga laga fikirooya, waxaa qaaliyoole.
Waxaas laga Haye, mafiicanta?
Anaga maxaa noo sheegay oryaa? Iskoolka waran?
Waa okay.
Haye.
Kullu waa fiican yihiin.
Iskool muxuu ka ogyahay adi?
Gawar cunuga ayaanta gacantoo ka baxay cunugaan.
Meelahaasuu fadhiisanaa. Meelaha xagee aadaa?
Hooy, iskoolka waa qaaliyoobay.
Haa, lacagtii oo iskoolka lagu dhiibi lahaa ayaa la waayay, waa runtiis.
Haye.
Sax waay.
Waa runtiis waay.
Haye.
Haye.
Hooyada runteed
Ha.
Aha, bacdeen?
Lacagta arbacada ma dhiibtay?
Ma dhibin.
Haye.
Intaan ka geena wixii waa qaaliyoobeen.
Inaad dugsiga ka dhiibto cunuga lacagta bisha iyo arbacada labadaba.
Oo adi haddaada dhiibin, ani maa dhiibay?
Maan waa ku keena.
Keen he.
Ha.
Soo keen.
Aba diyaar waay.
Keen lacagaha aad ku noqonayso musharaxa, musharaxa, Keen.
Dugsigana baro waryaa. Baro baro. Haye haye.
Maasha Allah.
Lacagaha oo hebelo ku noqonayso keen.
Waa diyaar diyaar diyaar.
Keen yani Keen.
Xaaji, ha ka cabsanin. Ha ka cabsanin.
Aabbahay soo.
Haye.
Haye, khayr.
Haye, dugsiga dhoo. Insha Allah.
Okay, thank you.
Ah. Wallaahi bilaahi yaab waay, badeecada Boosaaso ka timaado tan Muqdisho ka soo degto aa taasaa raqiisan Boosaaso ka timaado. Ilaahayow, ilaahayow naga soo gaar, ilaahayow naga soo gaar.
Haa, halo, haa, nabad fiican. Xafladda waa ka dhacday, kaa la arag, waa ogahay, laakiin xafladda waa laisku gaadaya, adiga ma dareemeynin. Meeshaan siyaasa laisku baasaya, mogtahay. Waa li imaadiya ee micnaha anaa kusoo wacaa wax yariiskoo kabacdi wax yariis. Sheekada waa culustaa. Nin madaxa ii imaaday oo raati madaxweyne nima rabi oo lacagna haysta, ninkaasaa ii imaaday, waa qaabila, waa kusoo wacaa. Haa, mar hore saaxiib ahayn, ekis Saliim Malin saaxiib ahayn. Hay, waa kuu soo celinaa walaalkii. Hay hay hay, aadaa umahadsan tahay. Haa, iisoo deyb, iisoo dey wadaad, iisoo dey. Ha, waa kasaa John waay, iisoo dey. Ha John, aad iyo aad u fiicna, alxamdulilah, maasha Allah. Ii waran yaa akhi?
Dhib ma jiro maho.
Akhi, nabad wallahi, alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Waa internetka iskaga jiri siyaasadan iyo waxaanana wareereysa. Ii waran ba xaaladda hoteelka oo ayaantii aan iska dambeysa ani adiga.
Sax waay horta.
Ha, ii waran ba xaaladahaaga iyo arrimihii intay marayaan.
Xaalka ma fiicna.
Sax.
Xaalka ma fiicna niyo, waa yaabana.
Ha. Haye.
Waxaan arkay la yaab leh
Ha, ustumid baa beelka. Haye.
oo aan runtii aan dhihi karo waxaanoo kale weligay ma arkin.
Haye haye.
Soomaaliya aadaan ula yaabay.
Waa tii musharax aad rabtay madaxweynenimadii, maxaa xal aad heshay saaxiibkeyga?
War madaxweynenimadii Madaxweynenimadii waa kuu sheegay, lacagtiisii u wadwadi.
Ayaantaan lacag badan waa kaa baxday. Ha.
Boorsadaa markii koo imaahay waa cidneed.
Ha.
Hadda xoogaa waa nusqaanti.
Weliba adoo weli waxaa ogaa gacan geed ah beesida dasaastaa kaa baxday.
War dhibaa meeshaan ka jiro.
Haye haye.
Adi Soomaaliya waa aragtay, wax badanaa joogtay.
Aad iyo aad.
Aniga hadda markaa indhe indheey oon indhe indheey, Soomaali arrinteeda arrin sahlan ma aha.
Haye.
Sababtoo ah waa aragtay hadda Kenya Markii loo fiiriyo Kenya waxaa jooga Soomaaliya joogto.
Ha. Soomaali Kenyan.
Haddana Haa.
Free.
Soomaali sujuu, Soomaali Kenya waxay rabaan meeshooda leh inay joogaan. Inta dhan dad hadda inta soo jeeda ma aha. Ma fahantaade?
Ha.
Etoobiya waa aragtay, hadda kilinka shanaad waaba aragtay, bacalankooda u taagan, hawshooda nabadooda u jaran.
Haddana Soomaali waay.
Soomaali waa dhib ma haysto.
Waa may waxay taagan yihiin Soomaalida kale annaga iyana rabashin dad oo nolol iyo xurnimo iyo horumar rabaan.
Problema. Dhib ma rabaan. Jabuuti waa aragtay hadda saas waay.
Soomaaliya iyo Jabuuti.
Ha, hadda maxaa inta maxaa yaalo? Waa Puntland iyo Jubbaland Iyo Galmudug.
iyo Galmudug. Iyo Muqdisho.
Muqdisho tan hadda oo aan joogno ma oho.
Ha, waa ku dareema.
Ya?
Kheer dhama.
Marka intaas le ma hadda. Meeqa madaxweyne ay leedahay hadda?
Waa badan yihiin.
Ha, waxaa waaye xagga madaxweyne, inta madaxweyne, inta madaxweyne, haddii lasii wado madaxweynaha iyo xagga aniga marka doorashadan iyo waxaan lacagtii doorashada tiray ka badatay. Wixii waxay noqotay xujo iyo dhib iyo rafaad.
Fariid.
Waktigina ma dhow, waa sii socdaa.
Marxaba.
Lacagtina waa sii yaraado haysaa.
Runtaa waay.
Waktigana waa sii sikahoyaa.
Haye, marka maxaa qorsheysa?
Waxaan qorsheeyey qaabka inaan bedelo.
Oo mudanii madaxweynenimada aad rabto, annaga xataa aan naftikii aan ku faraxsanaa beri kii hadda ana qalbigay aan gashtay ilaa laba madaxweynea ku dhadhaqaaqooso adi kow ka tahay oo musharaxnima rabtid waa kuugu jirtaan bis dhahay 16-ka macnaa doorashada.
Horta, Runtaa waaye, laakiin Laakiin waxa waaye wixii yaa culeys waaye.
October, ha. Aad iyo aad.
Marka booskaas boos kastoo kasoo hooseeyo bahasha waxaan is iri horta lamadoo beri wax le ka heshide meel kale xataa ka gal xildhibaan ama wasiir, meel le gal ka baaqanin dawladdan isleh ya. Lacagtii xagga igu badatay, lacagtiin inta boorsadiina waa iga yaraatay, wixii waktigiina waa sii socdaa. Marka kastoo booskii waa ka imid, boos kalaa rabaa, waa ka noqdi.
Waaye, runtaada waaye.
Musharaxii waa ka noqdi marka.
Runtaada warkaas runtaada waa war meesha ku jirana waaya inaa musharaxnimada macnaha aad tabar u haynin kharashaad badan
Marka waxaan rabaa wasiirnimadan iyo meeshaan garab inaa igu siisid oo odayaasha iyo wax dhan ii dhamaysid.
Maxaan garab ku siiyaa?
Wixii lacag ee anaa keenayo, ii balami ii keen, waa kutuuga adaa saaxiibkee meel kastana adaa gelaysa.
Walaalkee, runtaada waaye warkaaga. Waxaana la yidhi haddana nin wax ka maqan hangorofas gacanta geliyaa maheno. Waa ogaa horta dadaalka aad suubisay, dadaalkaaga wax ma ku waynin, laakiin waxa waa ogaa Soomaaliya iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo musharaxa hadda la rabo malaay saafid ma aragta aad oo badda soo tufta oo xataa la gelin badda oo lasoo dabin oo banaanka uu soo baxay.
Badda soo tuftay.
Oo badda iskeed u nacdi oo soo tuftay oo 25 bay ku shamuumsan yihiin, mukulaal hami maka gala.
Maya, maya.
Horta sheekada kursiga saas waa hadda.
Wallahi waa Kursiga waa lagu shamuumsan.
Kursiga waa lagu shamuumsan yahay. Waa lagu shamuumsan yahay, aad
Aad waa loo soo kala ordooya.
Dad badanna dhiig kar iyo sokor waa ku dhici doonaa.
Bismillah.
Ma fahanta haddii ka joogsa waaye sida adi camal hadda waa dadaashi.
Ani waa ka joogsa.
Nin waxaan kaa rabaa anakana dhibaata kalaa noo taalo.
Aya.
Muqdisho in la yiri ma ogtahay Cabdi Uusa tiine baska damba soo raaca.
See loo dhahaa?
Aawi.
Iidaaba xaq leh, iidaa wax kasta leh, iidaa dhib kasta ku dhacaa. Problem dhib oo dhan Muqdisho ku dhacaa, wax kasta intay ka dhacaan. Marka see loo dhahaa waxba ma lihid? Meelaha kale oo dhan waa iska nabad, waa iska degan tahay, laakiin dhib oo dhan waa Muqdisho ka dhacaa, waa ujeedaa.
Saaxiibkeyga John ogow, awal waxaa dhihi jiray shisheeye iyo dad oo banaan ee ajaanib aana haystaan, laakiin waxaa ogaataa maanta annaka naftirkeena shisheeye isku dhaqan.
Anakaa bis haysano.
Haa, macnaha gacma shisheeye, macnaha wuxuu leeyahay gobol hebel wuxuu carqaleynayaa gobolka Banaadir, gobol hebel waxaas ogolyahay, gobolkaas kale ma ogola. Annakaa la isku jeediy markaas calaa taxaal annaka Banaadir ee sadkeena iyo cabo sadkeena iyo wixii danaheen ahay waa waayn. Waxaan feel aad arkoosid kulli waxa waaye arji waaye makase maxaa
Ana camal miya siyaasiyiin maa kaaste?
Waa dad Banaadir u doodoy.
Haye.
Banaadir u dood, saddex boosaa ka maqan dadkii. Saddexdii boosna waxaa lii sheegay ee Allaha khayr Allaha siiye ee maamulka Galmudug madaxweynahooda ee nasiiri ee lama boos oo maqan aan u dooda.
Yaa qaatay lamada boos? Yaa la siiyey?
Waxaan umaleeyaa ana inas anaka noo doodoy.
Haye.
Laakiinse anaka inas noo doodoy ay la tahay aadas umahadsan yahay.
Lama boos as u doodoya itiri, lamada boos usimaa u doodoya, usmaa rabo mise idinkaas nii doodoya? Horta yaas u doodoya?
Awo ya.
Yaas u doodoyahe?
Taas annaga maba isweydiinin, waa mashquulsaneen.
Haddii usi rabas usi qaada raba ka waran?
Haddii isqaato kolley inis asi rawmi laha, inis anaka noo raba
Lacala usaa baqaatibo.
Haddii Iyo asa asqaato, annakana waa waxayna rabnaa doodaan meeshayna ka wadaynaa.
Maxaa yeelaysiin, haa. Dood.
Doodaan waa la wadaa ilaa reer Banaadir oo ay kasoo baxaan joon.
Dood amay dagaal tahay?
May.
Wax badan oo hore saa camal oo Banaadir rabtiba meeqaa la dardari, waa la iska dhaafi le. Haddana saas le loo dhaafaa.
Sug, waxay raali yahay. Hallo, ha, asalaamu calaykum. Ha, haddaan soo baxaa, waa soo baxaa. Hayo, jaaw. Walaakin waxaa lii wacayay hoteelka, ani adigana inaan tagna waa meeshaas.
Hotelkee?
Shiraa lagu qabanaya.
Hotelkee waa?
Hotel Bolol.
Waxa waa shir shir iyo waxaan booja waay saaxiibo. Ani odayaasha hadiinba arko kistiin hay waa dhiiba.
Oo lacagtaada boorsada maa ku wadataa?
Weli boorsadaan ku wataa. Marka shir shir iga dhaaf, shir ani lacagteyda xaasid ku yahay, yaa ma fahmi?
Waa saaxiibkeyga ee waxaan kuu sheegaa inay wadankan maaragtay qof as maqlin ali ultima warkeyga ultimadaan ku siinaa. Aniga Banaadir oo doodooya. Ninkaas oo Galmudug haddii yidhi micnaa laba boosaan rabaa, haddii lisiinin labadaas boosna waxaan umaleeya inas ani ii doodoyo oo Banaadir ah. Haddii us isku doodooyone, an naftirkii anaa doodeeda raadsanay, doodeeda meesheedaan ka wada.
Aniga laftirkeyga xildhibaan ama wasiir midaan raadsahaa.
Arrintaada waa
Raadiskeyga waa wadaa, laakiin madaxweynenimo waa ka noqday.
Ma ka noqday?
Ha, dadaalka.
Hadda Wejigaaga maalintii ku arkayay waxaa tahay weji oo micnaa furfuran.
Maya, Hadda waa ka niya jabi. Culeys badan.
Haniija wadankaa wax u qabo walaalkey.
Xildhibaanaan noqonaa ama wasiir, meeshaasaan wax ka qabaa.
Horta ko waa filaa inaan ii jaweysid.
Marka adiga ila dadaal, laakiin Hayga jiifan.
Laakiinse Waa kula dadaal. Waay, waa kula Lacagtaan akoon iskaga shub walaalkey.
Insha Allah, haye. Lacagtaan akoon ku shubaa, intii ka dhamaata waa wadaa, ama xildhibaanaa noqonaa ama wasiir.
Hadda shirka inaan ku geeyo oo micnaha
Shir ha ii sheegin, shir beesadeeda ay xaasid ku tahay, beesaday iga dhameeyaan, shir ma rabo.
Hay walaalkey, wallaahi saaxiibkey waa macaan yaan ku dhahayaa. Meesha macnaha wadankan ba inas wax ka jirin waa ogaadaya ku dhahay. Labadii beri dibaddaas ka imaanaya, intuu orod, intuu orod, intuu orod, hadda hasir kawayaaba iga dhamaaday, iga dhaaf odayaal dada ii geynin. Waxaa sheekada meesha ka cad waxa waaye siyaasadda inay ceel kusii dhaceyso, laakiin waa la buryaaya, baabuurka ma laga tegaayo, baska ma laga.
I eegayaal, i fiifiiriyayaal, i dadaymoodayaal, qodobka waxaan soo gaarnay shanaad. Ilaahayaana soo gaarsiiyey, awooddiisaan ku soo gaarnay, alxamdu lilah. Qodobka shanaad, wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba ama nawarka shaato meehanay noogu akriyo ee boogey oo ani ii weyn ilaaha weynaa waaxid eh abwaankey Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buur Fuula Banaadir, 2,370,000 iyo halahoo magacaa la qabaa. Kusoo dhawaawaa, kusoo dhawaawaa ku yidhi Maki, soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyskii taxanaha inoo ahaa ee wax ka baro kheyraadka dalkaaga, qormadiisii sideedaad. Qoraha maqaalka wax ka baro kheyraadka dalkaaga wuxuu yidhi qormada sideedaad waxaan ku daahfuraynaa amaba uga hadlaynaa faa'iidooyinka iyo waxtarka masagada ama moordida. Wuxuu yidhi mar kasta in laga hadlo dalkeenni waa horumar, dalkeenni waa barwaaqo, dalkeenni kheyraad baa ka buuxa, wax faa'iida ah ma keenaysa, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay dadkiisii in ay jeclaadaan kheyraadka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galadaystay, inay ka wada faa'iidaystaan oo ay jeclaadaan tabcashada ciidooda, tabcashada dhulkooda, tabcashada beerahooda. Maxaa yeelay waddamada horumaray, ayuu yidhi, ma jeclaysan, kamana fikirin, kumana xisaabtamin wax dibadda uga yimaada oo ay iyaga manfac ka dhigtaan, laakiin waxay ku xisaabtameen, ayuu yidhi, waxyaabaha dalalkooda uu Allah ku manaystay in ay ka faa'iidaystaan, oy soo saartaan, oy tabcadaan oo ay ka raadiyaan horumar iyo waxdheef. Ilaan Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi, dharkaa dheer dhaxan kaama celiyo. Rubac qarni ka hor, ayuu yidhi, Soomaalida waxay lahaan jirtay saddex xili Oo wax la beerto ama saddex fasal oo kale ah guga, deerta, xagaaga. Laakiin maanta, ayuu yidhi, qof kasta oo heli kara biyo iyo dhul waxaa u fudud inuu wax beerto, uu beerta ku waraabiyo caag ama gadacyo, wixii u fudud uu asaga farsamaystay, biyaha ku shubo, beeraha gacmaha ku waraabiyo. Maanta wuxuu yidhi xilli walba dalka haddii la beero wax baa ka imaanaya, wax baa kusoo kordhaya, khayraad baa kasoo go'aya. Waxaa looga maarmaa, ayuu yidhi, baryadoonka shisheeye. Waxaa looga maarmaa, ayuu yidhi, uhanqaltaagga waxyaabaha dibadaha inaga soo galo. Misigada oo aan maanta uga waramayn qormada sideedaad, ayuu yidhi qoraha maqaalka Wax Ka Baro Khayraadka Dalkaaga, waxay ka mid tahay waxyaabaha dheefta u ah dadka iyo dunyada, waayo misigada intay galeyda gasho ayay gashaa. Waxaa caan ku ah oo si aada looga beerta, ayuu yidhi, gobollada Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo dalkoo dhan iskaba dheh. Hadda maadaama beeraha gacmaha lagu waraabiyo ciddii heli karta biyo iyo dhul, ayuu yidhi qoraha maqaalka Wax Ka Baro Khayraadka Dalkaaga. Wuxuu yidhi xilligan aan isla hadlayno waxaa dhici karta boqolaal dad ama boqolaal dhalinyaro oo looga baahnaa ahaana, ayuu yidhi, udub dhexaadkii wax soo saarka dalka inay isu diyaarinayaan inay tahriibaan, inay dalka ka baxaan, wax aan hubneen inay aaminaan, noloshooda inay tahluukeeyaan, badaha inay iska duufaan, sidii duul waalan inay u dhaqmaan. Waxaan leenahay dadkaasi oo dhoofka tahriibta, safarka khoota khootada laga celin layahay, war iswaansada. Allah subxaana wa tacaala oo kheyraadkan aan la koobi karin nagu galadeystay ka baqee, dalkiinni aamina, diintiinni aamina, dadkiinni aamina, iimaankiina sugta, dalkiina u duceeya, dadkiina u duceeya, diintiina u duceeya, ileen dharka dheer dhaxan kaama celiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey Wax Ka Baro Kheyraadka Dalkaaga boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa Wax Ka Baro Suugaanta iyo Mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiskiyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta, dalku caan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonyo raadraac leheen dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dalkeena galey laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena misigo laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena bariis laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena sareen laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena kharaha laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena khajaar laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeena batiikh laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Duurjoogtiyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiskiyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta, dalku caanbaxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damac waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda Iyo doonyo raadraac lahayn dusha ka fuulayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidan dareemayne. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahay. Gobollada inoo deji, Allow daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahay. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahay. Dagaalada Allow naga korkhaad, daa'im baa tahay. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahay. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahay. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaan galaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa qof gubtay. Qof gubtay xaax ma gefo. Qof gubtay xaax ma gefo. Geed nyaanyo tiir ma noqdo. Goos buko daanga ma ruugo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa wargeyska soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadiin, nool kulanti, amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
I eegayaal, i dayayaal, i daymoodayaal, i fiiriyayaal, vardayaal, lugyaal, A to Z yaal. Waktigan oo kale haddii la gaaro waxaad iga barateen oon nii bari ood idinka naftirkiina hadda sugoysiin waa heestii gubaabada ahayd. Waa la toosaale us insha Allah. Haddaba sii hore mal aha, qalooc yaraan oogu jiraa, Ilaahay abixiyo, wax yar le waayo. Laa taqniduu min raxmat illah. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sacbadeeda ha ku istaagto, lugaheeda ha ku istaagto. Sacab inta waa mala haddii inta lagu joogsado waa la gadoomaa. Soomaaliya lugaheeda ha ku istaagto, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, dhammaan adduun weynaha inta suulle saadir uumi, meel kasto oy Soomaali joogto, yaa Rabbi ilaahu mid qura ka yeel. I eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya ayagoo wada jira, wada jira, wada jire, nabadgalaamia. Allahayo idinka yeel, Allahayo naga yeel. Waxaa mid mid idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Waa Maki Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay caafimaad khayr qabo Allaha noo siiyo, waa xanuunsan yahay. Aan u duceyno walaalkeena, Ilaahay inuu caafimaad noo siiyo oo noo soo caafimaado. Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka, Faarax Cali Wehliye oo ku magac dheer Habi Fooqal Habi, Abukar Jajumo Abaha, Allahu mustacaan, Aamina Macoohe, Cabdula waaye, Ismaaciil Altamodo ama Ismaaciil Kalgacal dibesti dhir, Yaa Jumo yare Amra Nakata nalka markiin dhoo way taqaanaa umaleya nuurkaa kusoo dhawey hooyo. Waxaa kaloo salaan taas la mid ah idin salaamayo wariyaheena Cabdikhani Triple A addahsanina waa maqnaa house, maqnaajiisa badan, laakiin hal mar les fud soo dhahaa nibiri camal way nibiri nibiri markino mar walba mala arki iyo hawaree maanyo, hawaree maanyo qof arki ma jiraa korkee taabti waa la sheegoyaa la ilaa hadda yaraante ilaa hadda ma arkin, laakiin Cabdikhani waa aragnay mayno abba iska soo daha, laakiin waa imaanaa Cabdikhani Triple N waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaa ininka da'da yar, duubaha, deeyaha, diyaariyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa Guuleed Cabdi Salaad Khaarey. Yaa dhiman? Yaa dhiman? Yaa dhiman? Anaa wax yar isuga, wax yar, wax yar isuga.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.